Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay asxaabta, waqtigii waayaha idin wacnaado. Halkaa iiga jeedeen waa Nakita Official oo idin leh salaamullaahu calayk. Meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay kheyr iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed igu waara. Waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Sanadkaa soo socdo kheyrkiisa Allah na soo waafajiyo, kan socdaalana shartiisa Allah naga qabto. Inta xanuunsan waxaa le Ilaahay noo caafiyo, inta fiyona waxaa leeyahay Allah u siyaadiyo. Waxaa idin leeyahay asxaabta igu soo biirto cusubna waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa arkay commentiyadiina. Aniga dadkayga ayaa wax ku ahay. Waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaan ahay actor Soomaaliyeed, waxaan ahay idinka waxaa iga dhigtiin, waayo shacabkayga ayaa wax ku ahay. Shacabkayga la-aantooda abaar waaye, waxba ma noqon lahayn. Qofka shacabka wax ku ah ayaa ummadana wax u sheegi kara. Marka waxaa idin leeyahay asxaaba, inta yaroo idinka maqanahay, waxaan ahay qof iska hooye eh, haddana oo iska ogtihiin suuqleya iska ahay. Teeda kaleeto ayaantan waa iska biis garoobay. Haddana waa ogtihiin aniga keli socda iska ahay iyo qonyar socod qodax ma muddo, waayo aniga ummadan Nairobi joogta si fiican uma wada aqaani. Laba qof iyo hal qof hadday kuu imaado waa walaal jiro, hadday kuu imaano walaal jiro waaye. Tan kaleeto waxaa idin leeyahay asxaabey, waa ku mahadsantihiin. War wax yaraa ii dhimane, 100-kii halii gaarsiiya qaayo, halii share gareeya. Habarara ahay, eeda ahay, ilma habreeraan ahay, Soomaali wiili abtigiis waaye. War 100-ka wax yaraa iiga dhiman. Waxaan ahay hee habarartiin, gabadhiina, agtardiini. Maasha Allah, alxamdulilah. Magaca masii maalinay baxaan, magacaan nalktaa mar hore baxay. Idinkaana ii bixiseen, idinkaana saacadan Ilaahay ka soko dadaalkaa dadaalay iyo idinka iyo odayseen iyo keenteen iyo barateen. Soomaali weyn, I love you. Meel kastaad joogtiin. Aniga waxa ii yahay qofka Soomaaliga, waxaan jeclahay wanaagga iyo nabadda. Waxaan jeclahay in laisku urfiyoobaado. Amarkaane waa ahaadee urxumaan iska dhowre, ibli aadan iswaayey arrinaa kala geese ya kasto heesaha iskuma fiicnin, laakiin cod maliya haliga raali ahaad ya. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe, hadda wayna kaa haddaba caawa waxaa idin leeyahay mar labaad sanada guuri wacan. Waxaa leeyahay waxaan halkan hambali gooni ugu dirayaa ii sheeg gobolka Banaadir. Aniga ku dhashay, xudunteeda ku duugantay. Waxaa leeyahay Banaadir ambalyo, bashbashi baraaro. Inta kaleetana waxaa leeyahay, waxaa la yiri guul laba qof laba rag kama wada qosliso. Banooniguna waa kubad caddaan iyo madow, qofuu marow raacaya. Galmudugna waxaa leeyahay sidoo kale hambalyo. Walaalihii la dheelayna waxaan leeyahay sidoo kaleeto idinkana hambalya idin leeyahay. Dadkii kasii horreeyana waxaa leeyahay hambalyo, idinkana hambalyo ayaa idin leeyahay. Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, caawada hadalka ma idinku badihaye. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rabaa in la gaarsiiyo 100-ka wax yaraa iiga dhimayn. Asxaabteyda aaway, dadkii Soomaaliyeed aaway, dad ma jooga miya meeshaan? Eekhayo see waaye, laakiin dhib male. Iimaan qaba waxaa la yidhi dadka waa ku duwan yahay. Uma eg qofka iimaanka leh oo Ilaahay iimaankiisa maasha Allah ka dhigay. Waxaa la yidhi ummadda uma eko. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dee aniga waxaan ahay dee walaashiin waar dalkeed. Waxaa kaloo idiin sheegaya cawada waxaan rabaa hadduu la yidhaahdo inaa riwaayada sameynayay. Marka editingkii iyo wixii u dhiman, hadduu la yidhaahdo waa soo gelinayaa. Waxaa la yidhi qohor socod qodax ma muddo. Samaanta waxaa ka fiican maleh, wax ka fiican maleh, xumaan wanaaga ka fiican. Asxaabay, waxaa idhahaa oo kaleeto wax yaroo sheekaa inaan idinla wadaagaa rabaa. Hadalkii aa idinku badin. Waxaa rabaa hadduu la yidhaahdo wax badanaa soo wadaa, shib iska dhaha idinka shib dhah habalaa soo hadlaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, wallaahi bilaahi tallaahi, war adiga raalli ahaad intaa idinka maqnaay waan kasoo hoyinayaa. Waxaan leeyahay dee intii kale iyo dhamaystir idinka. Caa waxaa idin leeyahay hadduu ilaahay yidhaahdo walaal macaan, horta Ilaahay nabad hana siiyo, Ilaahay waddankeena bashbashi barwaaqo ha nooga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala dhibka haysto ummadda Soomaaliya Allah kor qaado, Ilaahay subxaana watacaala haloo naxariisto kuwii Ilaahay baraaray bashbash gaarsiiyo sanadka sanadkiisa dambe Allah naga dhigo. Marka waxaa idin leeyahay wax yaroo sheeka qiso yarna idiin sheegayaa. Dee aan soo arkay shib iska dhaha, waxaa idiin wadataa idiin sheega waa la yaabayaa.
Hadda ka hora waxaa dhacday gabar iyo wiil ayaa waxay ahaayeen dad isqabo. Markay isqabeen, dee Soomaalida waad ogtihiin, dee waxaa la yiri dee haheedhe hee yuu soo guursaday, yuu soo guursanahay, qof muslim soo guursaday, Soomaali ah. Haddana waxaa leeyahay yay soo guursatay, yay kale soo guursadee, qof muslim ah, shahaadaha laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam dhahayo, Soomaali ah. Marka waxaa la yidhi xubbi qalbina qabiil ma laha, xubbina xisaab ma laha, calafka waa iska halkiisee horjoogaadan ka helaa ayay dhihi jireen dadkii hore. Arrin dadka hore kasoo jeedaa mogta. Marka waxaa la yidhi gabadha, waxaa la yidhi naheedha ninkaas anaga nama geeyo, kanisaa nooma samaysba, hebel hebel see saasaas waaye. Hadda waxaa dadkeeni iyo dalkeeni iyo waxa weeyaan oo dhibaatadana haysato iyo uqubigana haysato waxaa waaye dadkan masaakiinta Ilaahay oo laisku xadgudbaayo. Tan kaleeto waxaa la dhaha qabiil Ilaahay maalinta qiyaamo ma jiro, qabiil qaranaa ka roon. Qabyaaladii qabiilkana labay kala tahay. Qabyaaladaa xun, qabiilka waa laisku aqoonsadaa, laa tacriif baa la dhahay, laakiin qabyaaladda waa shay qurun ah. Qabyaaladda Ilaahay hanaga aaso. Hadda ka hor waa la aasaa la yidhi, waa la duugay. Aabba duuga Allaha keena mar labaad. Bal aan duceysano, ilma adeerayaal Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed ee aan duceysano. Dhibkan, dhibaatadan, qaharkan, dhibkan ummadii oo lasii kala haldhirdhoobooyo, lasii kala haadaabooyo. Haddana waxaa leeyahay dadkaaneti isdejiya. Wixii wanaag lagu waayo xumaan laguma helo. Haddii la isdhaami waayo wanaag lama kala dhaxlaayo. Marka gabadhii wiilkii hadda meelay ay galeen haba yaraatee ma jirto. Waa la yaabaya, meelay jiraan lama yaqaano, waa la cabsanayaa saaxiib yaalo. Gabadhi waxay tiri meel heblaaya idaa sheega amar dheh, waa cabsanayaan, waa lii dilayaa, waa lii samaynayaa, saasaa lii leeyahay. Markasaa soo hanjabay wiilkii ciddan. Waxaa la yidhi wiilka keena, gabadhi keena, anagaa wiil naga maqan yahaa la yidhi, wiilkeeni aba la-an asana ayagan dadka saasaa loogu jiraa, kuwaana wiilkeena naga maqan, kana gabadhiina naga maqan. Marka saasle maa la wadaasi, saasle maa la wadaa, ijiid aan ku jiiday gacmo daalis waa yaaqaa naga dhaafa qabiilka, dadkana iska daaya, hala isguursado, hala wuxuu Ilaahay isku qoraayo. Berita hadduu cunug dhasho magacaas ma dhamaayo. Magac waxaa la yidhi dhawaq meel dheer ku dhacaa hareere, dhagaxna meel dhow. Soomaaliya marka ceebta sideedaba waxaa u taqaanan dad bay caadiis tahay. Ood Cabdil wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan nina, waxaa ceebta u taqaan ka shiixdis nina shaashkiisa yihiin, shaatigiisa yihiin, ya nina shaarkaa ku yaraaday, nina shaah u shubo waaye Soomaaliyeed. Marka he haddana ummadda yararka ahayd, dhalinyarada isguursanaysa oo buuxinaysa Islaamka, oo haddana cunuga dhalanayo waa qof Soomaaliyeed dhalayso, waa Soomaaliya ku baxaya, kii dhinta Soomaaliya ku baxay, kii dhasha Soomaaliya u dhashay. Naga dhaafa mala wadaale. 30 sano saqiira ahaa, maalintaas saqiirka ahaa ilaa hadda waa wadiine, waa wadiine, waa wadiin. Inta noo wadiin marka meelaa noo wadiin waa yaabanane inta noo wadiin. Tan kale waxaan leeyahay ijid aan ku jaadi aan ku diiday gacmo daalis waaye. Tan kalena waxaan ka dardaarmayaa hadduu la yidhaahdo, baliis dadkeenan madaxda ah, Soomaalida ah, odayaasha ah, baliis waa idin baryayaa. Tan way dhacday, ya waa la ceebaysan yahay, ceebta la asturo. Haddii la yidhaa ceeb ma asturno. Ta kaleeto waxaa leeyahay qofkii imaado madax ah afartiisa sane chance c adbiyaa kaa qastay, qofkaa ma qasin adeer. Marka iska sii shib ka dheh. Ninka fiir waa caaytimaysi, waa hadloosi, meelaha lakala ordooya, ma soo hadlooya. Madaxweynuhu taagan oo dhahaayo aniga waa ku darsaday ma jirto, ma dhihin. Ya suga bal marka tartiib. Aaba Maxamed ow, adigana raali ahaaw, deji banooniga haddii waqtigaada dhamaado. Adeer Maxamedow, aaba Maxamedow, abti Maxamedow, aabbo Soomaaliyadaa tahay, sharaf iyo karaama shala noo laheyd, maantana kuu le waa kuu haynaa, waana noo leedahay, waana noo lahaa doontaa. War Ilaahay ka baqa oo ummadda nafta ha u keenine. Afar walba, sanad walba, qof walba 4 sano leeyahay, 6 bilood hadday ugu badato aa lagu daro amba sanad. Ha laysku dul qaato, ha laysku sir. Odayaasha yaaba sabrayne, ilmaha dhidhina xay sheegayaan? Marka ii sheeg, waxay sheegayaan xabad sheegi maayaan. Marka waxaa leeyahay intaas wax yaray ahayd aa maanta idinkugu talagalay. Qof walba jaaniskiisa hala siiyo, banooni dhulka hala dhigo. Qofka markuu yidhahda dhiibi maayo, waa heesaa, xooga ku heesaa, markaas wuxuu leeyahay meesha jid la maraayo waaye, dastuuraa jiro, diiniyaa jiro, odayaalaa jiraan, xalaa jiro, iyadoo la qaqableynin, laisdilin, lais cabaynin, lais aflagaadeyn, tartiib qof walbo nafaaskiisa qaatiyaa qayo, qoriga naga dhiga, qalinka qaatiyaa qayo.
Allah gaarsiiya, Allah raxma raaximiin. Elman, Allah naxariisto, ayaa yidhi hadda ka hor anagoo ilmaa dhidhinahay, "Qoraga qaata, qoraga dhiga, qoraga qaata." Waa ku barta jirnay barkee.